Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan Somaliland oo qaatay tallaabooyin xoog leh oo lagula dagaalamayo cudurka corona, Ilhaan Cumar oo markii ugu horeysay weerar ku qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, cudurka corona oo la sheegay in uu ka tegi doono duni ka bedelan dunidu maanta sida ay tahay, iyo sidoo kale qodobadeena xogta dunida aan kusoo gudbin doono warka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi ee wararka iskhilaafsan iyo haweenada la sheegay inay dhexli doonto hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un haddii uu geeriyoodo oo la xaqiijiyo, iyo xog muhiima oo arrintaas Kuuriyada Waqooyi aanu dhinacyada badan ku fiirin doono ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine, Somaliland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo markii ugu horreysay ay ku xakameynayso cudurka COVID-19, waxaana dagaal culus ay u gashay sidii ay u joojin lahayd qaadka soo gala Somaliland oo dhinacyo badan oo dhulka ah kasoo gelaya. Ilaa iyo laba meelood oo ka tirsan guud ahaanba xadka ay la wadaagto Etoobiya dhanka Somaliland ayaa lagu qabtay qaad la sheegay in la gubay. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen gaadhi siday qaad fara badan, iyagoo fulinaya amar ka soo baxay guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Gaadhigan jaadka siday iyo ciidamada Somaliland waxa ay ku qabteen gobolka Somaliland ay u taqaano Hawd, iyaga oo keenay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Somaliland ay u taqaano Hawd ayaa sheegay in gaarigaasi uu jaadka ka keenay dhinaca Etoobiya, islamarkaana iyagoo fulinaya amarka iyo awaamiirta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay gaadhiga iyo saddex qof oo la socday ay ku wareejiyeen guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Sidoo kale waxay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in dhinacyadooda uu kasoo galo jaadka ka yimaada Etoobiya si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo kiisas laga helayo Somaliland. Tallaabadan ayaa waxay ka daba socotaa kadib amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah gudoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 oo 25 maalmood hakiyey keenista qaadka guud ahaanba Somaliland. Barnaamijkeena Xogta Shiine dhinaca kalena, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka, asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa si kulul waxay uga hadashay islamarkaana ay weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya dacwadda ay hay-adda NISA sheegtay inay ka gudbisay wariyaal ay ku jiraan Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da fadhigoodu yahay dalka Mareykanka iyo Washington. Qoraalka ay soo dhigtay Twitterka Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid oo lala cabsi gelin doona oo ay sheegtay in lagu cabsigelinayo saxaafadda madaxa bannaan. Weeraradan iyo xadhigga wariye Cabdicasiis Gurbiye oo loo xidhay isaga oo ka waramaya saameynta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya waxay xadgudub ay aan la aqbali karin ku tahay xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah, ayay tiri Ilhaan Cumar. Hadalkan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka waxay kusoo aadaysaa xilli dacwadda ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay caburinta saxaafadda, waxaana haatan la xidhay wariyaal ay ka mid yihiin Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja iyo wariyaal kale sida la sheegay. Xildhibaanada ayaa ololaha ka dhanka ah saxafiga baaritaanada sameeya ee oo ku tilmaantay mid si qoto dheer u mudan in looga murugoodo. Ololaha cabsigelinta ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf ah mid si qoto dheer looga murugoodo, ayay tiri Ilhaan Cumar. Intaasna waxay sii raacisay weeraradan oo ay weheliyaan xadhigga 14-kii Abriil lagula kacay wariyaal kale oo ay ku jiraan Gurbiye, isaga oo gudanaya shaqadiisa iyo waajibaadkiisa tabinta cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, waxaa xadgudub aan la aqbali karin ay ku tahay xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, waxa ay war-saxaafadeedkan ay soo saartay ay ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso cabsigelinta iyo weliba cadaadiska lagu hayo warbaahinta xorta ah. Mukhaabaraadka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Haaruun Macruuf in lagu eedeeyey xiriir khatar ku ah amniga qaranka ah, siday sheegtay dacwad ay sheegtay hay-adda NISA inay gudbisay. Ilaa haatan ma cadda waxyaabaha danaha ee gadaashi ka socda ee salka ay ku hayso dooda qabsatay baraha bulshada ee ka dhexaysa Haaruun Macruuf iyo hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo madax uu ka yahay Fahad Yaasiin, kaas oo lagu sheegay in shaqsi ugu awooda badan dowladda hadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa go-aan ka soo saaray wariyahani inuu yahay mid amniga Soomaaliya khatar gelinaya. Haaruun Macruuf ayaa dhowr warbixinood ka sameeyey arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay arrintani daba socoto tuhun laga qabo inuu soo gudbiyo faragelin gudaha oo ku sameeyo qaabka u shaqeyso hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo weliba cidda siisa lacagaha ku baxa hay-addaas. Dhinaca kalena, iyadoo ay soo baxayaan warbixinada aan idinku soo gudbinay in ay jiraan warbixino sheegaya in uu halis yahay, halka qaar ka midana ay sheegayaan inuu geeriyooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, haddana walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu waramayaa in ay diyaar u tahay in xilka ay tirsato haddii meesha uu ka baxo walaalkeed oo la sheegay inuu dhintay ama uu sakaraad yahay, kadib markii dhakhtar jaraynaya wax ka khalday qalliin wadnaha oo lagaga sameynayay, iyadoo ay ilmihiisu ay aada uga yar yihiin in ay xilka ka qabtaan dalkaas. Yeelkeeda, khubarada waxay ka digayaan in Kim Yo Jong ay ka naxariis daran tahay keligii taliyaha iyada la dhashay oo 8 sannadood xilka hayay si ay awoodeeda u muujiso. Sida uu qoray wargeyska Daily Mirror ayaa sheegaya in walaashii laga cabsi qabo in ay isaga faraha dheeraato, iyadoo gaar ahaan isaga la wadaagta tilmaamo badan oo uu soo tababaray, waana haweeneyda keliya ee uu xilligan ugu kalsoonaa qaar ka mid ah la taliyaashiisa siyaasadda. Muddo dheerna waxay u ahayd la taliya dhinaca siyaasadda ah. Professor Natasha Lindstaedt ayaa waxa uu u waramay wargeyska Daily Mirror, islamarkaana ku xeel dheer rajiimyada kaligitaliska, ayaa sheegay in jinsigu aanu ku xanibi doonin Kim Yo Jong in ay xilka la wareegto si loo sii amba qaado jagadani ay halka qoyska kala dhexlayaan tan iyo aas-aaskii dalkaasi Kuuriyada Waqooyi oo ku beegan 1948-dii, oo awowgiisa xilligani Kim Jong Un oo ah Kim Il Sung uu wadnuhu istaagay 1994-tii. Tan iyo xilligaasna waxaa dalkaasi qabanaya oo keliya qoysas isdhalay dalka Kuuriyada Waqooyi. Kim Yo Jong oo baratay culunta kombiyuutarada ee sayniska oo ay ku qalinjabisay dalka Switzerland, waxaa halkaa kula sugnaa walaalkeed cunto kariye iyo weliba koox ilaala ah oo si gaar ah loo tababaray. Markii xilka la wareegay walaalkeed Kim Jong Un, waxa ay barashadeeda kasii wadatay jaamacadda Pyongyang ilaa markii dambe ay kusoo biirtay xayndaabka horseedka ee xukunka hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Kim Yo Jong oo ah guri dambaysta shan caruura oo la dhalatay Kim Jong Il oo uu walaalkeed xilka ka dhaxlay markii uu wadnaha istaagay 17-kii Disembar 2011-kii. Gabadhan oo aada ugu dhow walaalkeed, inta badanna la arko iyada oo daba taagan ama dhinac fadhida, waxa ay ku nooshahay nolol baashaala oo ka fog midda ay ku jiraan dadka busaaradaysan ee dalkaas. Sababta musharaxadda ka dhigaysa haddii walaalkeed uu dhinto waa in walaalkeeda kale oo xilligani naago badan qaba, islamarkaasna siyaasadda aan aada u dhexgelin dalka Kuuriyada Waqooyi. Sidaas beddelkeedana waxay ku tahay qofka keliya ee siyaasadda dalkaasi wax ka qaban kara, islamarkaasna raaci doonta ilaa ay ka naxariistarnaan doonto hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Walaalkeeda kale ee Kim Jong Nam isaga waxaa 2017-kii lagu qaarajiyey dalka Malaysia, halka gabadha kale ee Kim Sol Sun aan iyadana la arkin ama aan loo arkin qof hogaamiye ka bixi kara xukunka dalkaas. Sun Yon Lee oo ah Kuuriyaan Maraykan ah ku xeeldheer arrimaha labada Kuuriya ayaa sheegay in gabadhani ay naxariis daran tahay aabaheed iyo walaalkeed oo xilka dalkaasi iska dhexlayay muddo 70 sano ku dhow waddanka Kuuriyada Waqooyi. Maalin dhoweyd markii South Korea hubka tijaabiyey, waxa ay nidaamka ay xifaaltamaan ee Seoul ay ku tilmaantay ee cabsi gelinaya mar ay ka hadlaysay awoodooda iyo weliba awoodda Kuuriyada Waqooyi. Barnaamijkan xogta Shiinana, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska xilligan ee ka imaanaya cudurka COVID-19 ee dhibaatada gaadhsiiyey dunida oo dhan, ayaa waxa ay dhakhaatiirta iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka dunidu ay ka dayrinayaan mustaqbalka cudurka COVID-19 iyo sida uu uga tegi doono dunidani mid ka bedelan dunida hadda lagu noolyahay. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka dunida ayaa waxa ay sheegayaan in xilligani ay habboon tahay in laga qayb qaato xilligani digniinaha iyo weliba sidoo kale wacyigelinta, inay ka qayb qaataan dhammaanba dadka waxtarka u leh bulshada oo ay ku jiraan hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kale culimada iyo dhanka kale dhalinyarada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, si loogu wacyigeliyo dad badan oo iyagu aan aaminsanayn khataraha uu leeyahay cudurka COVID-19. Soomaaliyada, Doctor Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta dhanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba dhulka Soomaalida ay muhiim u tahay inay ka qayb qaataan dhalinyarada, culimada iyo sidoo kale waxgaradkuba in dadka lagu wacyigeliyo dhibaatada cudurka COVID-19 uu leeyahay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay dhayalsanayaan, halka qaar badana ay aaminsan yihiin ilaa iyo hadda inuusan cudurkanba jirin, sida ay u dhayalsanayaan digniinaha kasoo baxaya caafimaadka iyo weliba sidoo kale dowladaha oo aysan qaadanayn.
Waxaana laga digayaa islamarkaasna la muujinaya in mustaqbalka cudurka COVID-19 uu reebi doono mid mustaqbal aadanaha ku reeba, taasi oo noqon doonto in dunidu ay ka fekerto in xilligani qaabka ay awoodaha u saarto awoodeeda iyo weliba militariga ay ku bedeli doonaan in ay dalalku ay ku tartamaan dhinaca caafimaadka. Waxaana la sheegayaa in dib ay uga fekeri doonaan mustaqbalka dalalka dunidu in cudurka COVID-19 wax layska weydiiyo in caafimaadku uu yahay furaha koowaad ee horseedi kara dhanka nolosha bini-aadamnimada iyo sidoo kale awoodda dal kasta. Taas beddelkeeda waxay noqon doontaa in xoogga la saaro dhinacii xoogga horey loo saari jiray dhinaca militariga, in hadda laga fekero in awoodda la saaro tayeynta caafimaadka dunida iyo sidoo kale in mustaqbalka dunida uu ku xidhan yahay bulsho caafimaad qabta.